Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: TPLF oo sheegtay inay xaasixaasid la ciyaarayaan qolo la yidhi Amaaro iyo Asiyaas Afawarki. Ruushka oo nacdalaya fiidmeeraha sumbulaha qaba ee Bayraktar. Xukuumadda Moscow oo Kiyef ku eedaysay inay adeegsatay dhiro dhabato. Somaliland oo sheegtay inay duco kula itaalayso dowladda Yuhuudda taageerto ee Ukraine. Cameroon oo midharka madaxa madoowe ka jooga Ukraine ugu baaqday inay isu dhigaan kaymaha iyo dhudhubyada. Deni iyo ilmo Diyaano oo halkii hore iskala soo degay iyo labada dhan oo noqday garyigil. Iyo Bashaar al Asad oo taageeray adyadda Vladimir Putin. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay, foolasha horena midab kaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, Rabadaan uunu dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeema. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaanqaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabtaa buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Dowladda duulaanka ku soo ekeysay dalka ka feedhaha yar ee Ruushka ayaa sheegtay in ay tuhunsan tahay in xukuumadda Kiyef ay adeegsatay dhiro dhabatada iyo dharkaynka waxaynaba ee nukliyeerka loo yaqaano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, ayaa sheegay in Moscow ay ka dareen qabto inay Kiyef dagaalka la soo gashay waxaan la isku ogeyn. Sergey Lavrov ayaa sheegay inay taas kaga warcelin doonaan lugta lugteeda iyo in la eedi doono waxaan hore loo arag. Intaa wuxuu ku daray in aan sinaba loo aqbali doonin in lasii eegto waxa ka soo dhegaweyn dowladdan reer galbeedku daba ambulan yahay. Tan iyo dagaalkii labaad ee dunida waa kalkii koowaad ee meesha la keeno tuhun dhigaya in laysu adeegsaday sumaca mariidaysan ee waxxumaajiya, gaar ahaana waabayda la iskala werwareego ee inta badanna la isugu tooqo, tiyo la sheegayo in Ruushku raaf ka qaadi waayey oo jilibdhig culus uu kala kulmay. Tan iyo dagaalkii labaad ee dunida waa kolkii koowaad ee meesha la keeno tuhun dhigaya in laysu adeegsaday sumaca mariidaysan ee waxxumaajiya, gaar ahaana waabayda la iskala werwareego ee inta badan la isugu tooqo, tiyo la sheegayo in Ruushku uu raaf ka qaadi waayey oo jilibdhig culus uu kala kulmay gaasaska dalka wax iska caabinaya ee Ukraine. Wararka kale ee ku soo shalwaday Taar TV waxaa ka mid ah dowladda Afrikaanka ee Cameroon ayaa dadkeeda ka ceelhayay dalka xaalkiisu yahay taaqaawatiqanka, sidoo kalena masiibadu ka adurdhabayso ee Ukraine ka codsatay inay cagaha wax ka dayaan, isla jeerkaasna ay galaan kaymaha, jiqijiqisyada, dooxyada, dhudhubyada, jeexyada, ayda iyo cunka dalka Ukraine. Tan ayay Cameroon ku sheegtay in aanay haynin wax alle iyo wax adduun ah oo ay ku soo rarto dadkeeda rasaastu dul seeraarayso ee higta iyo dantu ugu dhacday dalkaasi. Xukuumadda dalka dhaca Afrikada Galbeed ee Cameroon ayaa dadkeeda u sheegtay in ay bal ayga iyo idhanka nafta kula eertaan si uun wax uga badbaadaan, ilaan waa la yidhaahdaaye. Dalalka qaaradda Afrika ayaan ilaa hadda dan iyo heello ka lahayn duulkooda ku tabaalaysan dalkaasi ololaya, amin qaaradaha ladani gurboodkooda ka soo daabusheen Kiyef, halka dowladda keliya ee Afrika ka taageertay Ukraine una digtay Ruushku ay noqotay dalka Koonfurta Afrika. Haddii aynu daawade isu xulubno sidan iyo magaalada Boosaaso, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan itatabisa la yeeshay ninkii dhowaan ay soodhka isula galeen Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasoo la ogaa inay iskala dhaceen halalow yahay booqan ama qow iyo buuraha Qandala. Deni iyo ilmo Diyaano oo gugii hore warmaha isu nacay ayaa hadda yeeshay isu gorodlaabkoodii u horreeyey ee ay kaga faalloonayeen wixii dhacay. Wararka iyo wacaaluhu waxay sheegayaan in labada docood waxoogay isu soo dhowaadeen, islamarkaana mid waliba ka soo dabcay halkii uu hore ugu yota'ay, tiyo ay dhex boodayaan isimada iyo waxgaradka gobolka Bari. Wararka ayaa intaa ku ladhaya in Ina Diyaano uu ka duraantay madaxweyne Deni in looga tago gaaska ciidamada shahaadala dirirka ee BSF.
Islamarkaana daawo cusub ay kala qaytaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa isna la gola yimi inuu wiilkani duco qaato oo uu banneeyo meeshan uu aabbihii iyo walaalkii ka dumaalay, maadaama dowladda Puntland ay leedahay hal dowlad oo dadka dembaabta. Tan ayay dad badani ku tilmaameen guul u soo hoyatay, maadaama oo iminka soodhkii dalandalayey iyo micirtii ama tooradii galka lagu celiyey. Labada nin ee Ina Diyaano iyo Siciid Deni ayaa taxdhiga beesha Majeerteen, gaar ahaana Cismaan Maxamuud, isaga oo Deni uu yahay Bahdhulbahante, halka ninka Ina Diyaanana yahay Bahdir, oo uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku sheegay gabaygiisii ahaa "Garacyada Bahdira haatana guuto loo wici". Dhinaca bariga dhexe, madaxweynaha dalka tiisu cuslaysay ee Suuriya Bashaar al Asad ayaa soo dhoweeyey gulufka uu Vladimir Putin ku kiciyey dalka uu tunka iyo taagtaba u sheegtay ee Ukraine. Wiilkan Suuriya cunaha kaga duuban Ines Asad ayaa sheegay inuu kal iyo laab ula dhacsan yahay waxa uu falayo Vladimir Putin, oo uu ku sheegay inay tahay tallaabo habboon oo kalkeedii soo galay si weynna loogu jeelanaa. Wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda soo duusha ee Moscow, isagoo geesta kale nacdiir daba qaaday dalka reer galbeedku daba haabgaalaan ee Ukraine. Bashaar al Asad oo haanti holaftay ayaa sheegay inuu wixii uu karaba uu taaran doono Moscow. Waxaana tani imanaysaa xilli carre idag oo dhammi ay eed dhalada u saartay Vladimir Putin, oo lagu sheegay majaxanjaxe ku soo hamaahsaday dal uu dhari karo. Suuriya iyo Ruushka ayaa jaal wadaag ahaa waayihii u dambeeyey, iyadoo dowladda kriminaalku taageero weyn siin jirtay dowlad ku sheegtay in Asad oo ay ku dikadeen duulkeenada diiday oo si ba'an uga hor yimi taladiisa. Haddii aynu isu jacfeerino sidan iyo dalka Itoobiya, afhayeenka gaaraya cunta Tigree oo ka hadlayay meel toociya ayaa sheegay in isu soo dumidda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF ay dhirbaaxo ku tahay duul badan. Wuxuu sheegay inuu socdo wadaxaajood u dhexeeya ciidamada xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy iyo qoomiyadda Tigree, kaasoo la doonayo in dhexdooda la isugu soo dhoweeyo. Wuxuu sheegay Getachew Reda in qolyaha Amaaradu ay labada biyo buuf ka tuurayaan abuurka, kuwaasoo ka xun buu yidhi in la soo dhoweeyo reeraha dhabarka cagta laga saaray, islamarkaana uu fadalkoodu geele ka cabay ee maqale soo jooga. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenka fallaagada TPLF in ninka dadkiisa 30-ka guud tubaya caddaynaya islamarkaana ciriidda wareejinaya ee dambaaba Eritrea inuu ka xun yahay dadka kale ee Itoobiyaanka. Wuxuu sheegay in madaxweyne Asiyaas Afawarki uu kubka iyo bowdada ka jabiyey qoomiyadda Tigree, kuwaasoo laga yeelay gelangel iyo guryabay. Dhinaca kale, waxaa isaguna hadalka ka afceliyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Birhanu Jula, kaasoo sheegay in haddii qoomiyadda Tigree ay deg deg calalka cad u taagi weydo in laga yeeli doono in jiifta iyo in joogta. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa teeriya markii la bacalaariyey aan soo jeesan, iyada oo indhaha carre edeg ay ku eegi jireen bariga qaaradda Afrika ay ku jeesteen dhanka daanbari, gaar ahaana dagaalka ka durfaandhabaya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Wararka kale daawada aanu idii hayna, halkaad nagala socotaana waa Taar TV. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa bogaadiyey halganka difaaca iyo sida ba'an ay ciidamada Kiyef ugu babac dhigeen camaaryalada Ruushka ee gardarada ku soo doontay, kuwaasoo ay heelka waraabiyeen. Rajab Tayyip Erdogan oo xaalkiisu yahay xaydha jecli beerka jecli oo kala dooranaya laba daran mid door. Rajab Tayyip Erdogan oo xaalkiisu yahay xaydha jecli beerka jecli, sidoo kalena kala dooranaya laba daran, ayaa xukuumadda Vladimir Putin ku eedeeyey in waxa ay ka wado dalka Ukraine aanu ahayn mid aan sinaba loo aqbali doonin. Erdogan ayaa xaalkiisu yahay lugna faras lugna baqe, waxaana uu dhan ka maacuudinaya gaashaanbuurta NATO, tiyo la og yahay in hangool laba faraale layskaga qabtay inuu ku biiro bugaanbugta beesha Yurub. Docdo kale, waxa uu Turkigu doonayaa inuu hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo, isaga oo dagaalkan ku sheegay miduu dhex ka yahay. Wuxuu sheegay inay gardarro aan geed la isugu soo loohin tahay duulaanka lagu ekeeyey iyo hujuumka lagu qaaday ama Ruushku ku ekeeyey dalkaasi. Iyaduna deegaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa ka hadashay, waxna iskaga dayday wadahadallada la isugu soo manaqataynayo dalalka Ukraine iyo Ruushka oo kala jooga daanbar iyo daanbogox. Xi Jinping, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wax kasta oo xal loogu raadinayo Moscow iyo Kiev. Ugu dambeyntii daawada, ciidamada Ukraine ayaa aad ula dhacsan sida ay balanbaalisaha Bayraktar TB2 ee lagu malmaluuqay sidan iyo Turkigu ugu adeeganayaan camaaryarada Ruushka oo ay ka dhigeen damdaguugan. Reeraha Ukraine ayaa leh Bayraktar waa marla arag, waanan ku bogaadinaynaa Turkiga oo naga iibiyey. Danjiraha waabta dooyaqaad ee Ukraine ku leedahay magaalada Ankara, ninka magaciisa la yidhi Fasil Bodnar, Ayaa u duceeyey diyaaradda Bayraktar oo uu biniixiyey inay la baxsatay goor ay nafta dhiibi lahaayeen. Muuqaallo ay si ballaadhan oo buunbuunina u raxaanshubayso dhikilaha warka duuba ee reer galbeedka ayaa laga dheehanayey balanbaalista huudka qabta ee Bayraktar oo si arxandarra ah ama aan lahayn jixinjix u ololinaysa guutooyin camaaryaley ah, taangiyada boholaha kala badha, kaarayaasha gurguurta iyo beebeeyada cadowga Ruushka, kuwaasoo ku siqaya magaala madaxda Ukraine ee Kiyev. Reer galbeedka ayaa dhaadaadaya fiidmeeraha Bayraktar oo ay ku sheegeen qaar aan cidno hore baal u saarin, kuwaasoo ay ku sifeeyeen inay balaayo ka dhigeen dagaallo ka dhacay Liibiya, Suuriya, gobolka Nagorno Karabakh iyo gudaha dalka Itoobiya. Waxay shubayaan waa iyaga yaallahooda inay diyaaradan yari dhammaan aagaga ay ka dagaal gashay ka soo hoysay guulo la taaban karo, isla haddana ay u kabaylatay inay Ruushka gaadhsiiso waxi leh iyo qullo cedhin. Qolyaha wax xunaafadha ama khubarada arrimaha militariga faambiya ayaa rumaysan in ilaa hadda ay weli diyaaradaha Bayraktar aanay la kulmin ciidan leh awood dagaal oo qalabka casriga ah iyo nidaamyada difaac oo tayo sare leh, kuwaasoo caabiya. Ugu dambayntii, daawada, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa ay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda reer Bogox daba ambuulan yihiin ee Ukraine, taasoo ay isku muqlaysan yihiin xukuumadda Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlaya duulka wararka Goofaadhiya ayaa bitiyey inay duco la garab taagan yihiin xukuumadda Kiyev. Dr Ciise Kayd Maxamuud wuxuu sheegay inay digriga u hayaan siduu dagaalka ugu gacan sarreyn lahaa madaxweyne Volodymyr Zelensky. Wuxuu sheegay inay fooxa ugu ridayaan inaan lagaga libaysan weerar hakaanka lagu soo kubeeyey, maadaama laga gardaran yahay. Wuxuu sheegay inay u khalaaweyn doonaan oo ay burjiga Sheekh Isxaaq awgiis uu ku guulaysan doono duulaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay u ducaynayaan shacabka iyo dalka dadka reer Ukraine, kuwaasoo Ruushku weerar ku qaaday. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay dalkaasi u rajaynayaan nabad buuxda, wuxuuna labada dhinac ugu baaqay in arrinka wadahadal ay ku dhammaystaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ardayda Somaliland ee dalkaasi ku sugan lasoo xidhiidhaan waabta doonyaqaad ee Somaliland ku leedahay Ukraine iyo xafiiska qurbo joogta si loo soo badbaadiyo. Dowladda Ukraine ayaa markii Yuhuuddu duqaysay magaalada Qase ee Daanbari ee dhulka la haysto ee Falastiin waxay u hiilinaysaa Israa'iil oo ay ku sheegtay inay laga gardaran yahay, sida uu boggiisa kusoo tutuweeyey madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky. Arrintaas amintaasi wuxuu dhayda ka caddeeyey inuu garab taagan yahay Israa'iil, isagoo dhinaca kalena soo jeediyey in reer Falastiin laga tirtiro dunida. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Ukraine ka garab dagaalamay oo daba taagnaa weeraradii lagu qaaday dowladaha Islaamka sheegta ee kala Ciraaq, Suuriya iyo Liibiya, maadaama la sheego inuu asal ahaan taxdhigo Yuhuudda. Banaanbaxyo waaweyn ayaa iyaguna ka soconaya magaalada Tel Aviv, kuwaasoo loogu baroordiiqayo ciidamada Kiyef ee ku leeday dagaalka Daanbari. Iyaguna dowladda yar ee ugu awoodda badan xagga askarta, sidoo kalena hoos tagta maamulka Vladimir Putin ee Chechnya ama Shiishaan, ayaa ugu horreysa ciidamada dhulka la simay dalka Ukraine. Waxaa la arkaya askarta Shiishaan oo salaad tukanaya, kuwaasoo u toogahaya inay ka argutaan dowladda Ukraine oo hore uga adeegatay dalal badan oo Islaama. Iyana xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa garab iyo gaashaan ag dhigtay dowladda Ruushka. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.